Yimaaday ninka keli ah oo waxaa yimaaday oo TV-gayga waxaa yimaaday oo milyanka u dhowaa yimaaday oo ku taaganaya saaxiib. Fiiri, marka caan tahay saan waa awood macaan. Waxaa ku imaanayo TV-da weyna ku imaanaya, kuwa GB a kuma imaanayan oo qabiilka ugu imaanaya.
Qolkaaga Hadda waxaa ka buuxa half populationka Soomaalida oo ms mataqaanaa 16, 17 milyan soo maaha? Half dhan oo XL ah qolkaaga hadda jooga, daaqadihi ku dhigin, iska ilaali.
XL maxaa la dhahaa?
Ya.
XL maxaa la dhahaa?
XL ayaa kuu sharaxayaan.
Okay, ku soc, waxaa wadaniyo waa na wareerinaysaa.
Okay, su-aasheeda waxaa waaye
Isfilan.
Lajamad lajamad ishwaa gabadhaas caawa nima ii garbaashtay. Isku filan waa kuslaama baa macaanta, waana kusoo qabanaya dood, waana la qaybsanaysa haddaad diyaar u tahay. Adeero, waxaa ku weydiinaa dhulka cad iyo dhulka madow aa laba su-aal kaa weydiinaa. Dhulka cad.
Oo xawaadle.
Dhulka cad, dhulka cad, adeerow, markii gabdhaha ee periodka oo ku dhaca, caadada ee ku dhacda, maaragta?
Ah, ah, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Ii kaadi, ii kaadi. Su-aal muhiim ah waaye. Dhulka cad beerka ma xanuuno, caloosha ma xanuunto, ma qeyliyaan, ma ku dhehayso ma tagaa ahaayo, keliya ay xanuunayso dhihi mayso. Dhulka cad waaye. Dhulka madow markuu ku dhaco, sariirtay jiiftaa gabadhii, waa daalan tahay, caloosha xanuunayso, ma dhicirkaa laga haya, ma xoggaa xanuunaayo. So maxaa keeni karo dhulka cad? Waa la arkay. Dhulka madowna maxaa keeni karo? Anaa hadda dhiiqeynaa ninkaan.
Inaan ku habaara rabta dhiig kugu dhaxay lahayn ku briyey. Waalay ka waalay aniga Soomaali.
Ya.
Kan TikTok waa ka tagaa.
Been sheegaya, runaa sheegaa, moogtaa ilaa wixii waa isku arkay.
Kan ani waa waalay. Kan ani waa waalay. Allah.
Runtaa la sheegaa, runtaa la sheegaa.
Kan ani waa waalay wallahi billahi.
Ah, Dhulka cad ma dareemayso markuu ba calanka Turkiga u taagan yahay, ma la dareemaayo, way shaqeynay, way cararaya, intay ku dhacee, intay ku dhacee.
TikTok inaa isaga tagaa.
Dhulka madow macnaha ma ku diginayo, dhulka madow ma ku diginayo, laakiin sababtaas maxaa waa nafahansiye, maadaama aad tahay oday experience ee khabiir leh, wax fahansan, wax og, guurku waa nooga horeysay, oday 45 sano jiraa tahay, waa naga weyntaa, da aad tahay, waa kuu jeednaa. Nooga jawaab maadaama aad tahay nin experience u leh.
Horta 40 iska dhaafe, uma dhow waxaas ka hadlaysid. Wiilkan caatada oo six pack leh oo Ilaahay ka taxadaro, cayaal xamarka oo cayaal Puntlandka oo iska xaragoonaya ah.
Haye.
Waa fahamsama maanta haddaan suud gashanana adoo iga yar anaa kaaga qurux badan.
Haye.
Garbo waaweyn leh, calool aan lahayn, asaga dhan dheer oo lixdiis lixalee siiyey, madow maariin ah, oo markuu istaaga gabdhaha caddaanka dhan iyo Soomaalida taasaan iisoo fiiriyaan. Aan kuu sheegay. Oday meeshan ma jooga, saaxib.
Haye.
Ma fahamtay? Gabadheeda ugu xaragotaa, gacanta igu dhigtay, adina gabadh adaha arkay ayadoo isagaa riixaysaan arkeen hore.
Sax, way dhacday, caadi waaye.
Kuu sheegay. Ya, ani waa lagu xaragoodaa saana gacanta liigu dhegay, waxaa la yidhahdaa waa ware, saasaa lii fiiriyaa.
Way dhacday, caadi waaye.
6 feet aan abo, 6 feet and 4 ana, 6.4 aan abo, six four ana, you know. 180 pound ana, 180 pound, 190, 184, 180 pound aan waxaan ahay ilaa waagii 24 aan jir ilaa haddaan ahay 180 pound aan ahay.
Haye.
Aan su kaafaaniya horta sugu xiilisaniyo.
Waa ku dhegeysanaa.
Waraa, habeenka markaa seexana anoo barfuun iga soo ordayn ma seexda. Waraa, aan kuu sheegay, waraa, garkaan keli intaasoo alaaba u taallo oo lagu la mariyo u taallo keli caraf ah. Aan kuu sheegay.
Ama hal xab iyo magaale. Haye.
Fiiri, adina garkaaga orga wuxuu u egyahay oo jooga Kaaraan jooga u egyahay niyo.
Wallahi been maa, wallahi ayaantaa ma jarin xitaa, soco.
Fiiri.
Sax.
Faankaan ka soo noqdo, faanka xitaan ka soo noqdo. Horta niyo, horta ani waxaan kugu haysto waa kusoo noqonaynaa. Waxaan kugu haysto shadan horta garaacanime, horta xalimooyinkana u helinaya dhan waa ziire, wallaahi bilaahi talaa, waa kabazaza, waa caadi ah, waa shaashadan garaaca.
Yaay, ma hadda dhulka mudaa gasha haddane?
Horta dhulkaa naga daanayo, waa ku baryayaa, Dhulkaa naga daanayo.
Haye. Haye. Siida, waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay, haye.
Saaxiibow, horta maanta dhiiqa ay gelinaysaa ku jeedaaye. Horta gabadha maalinta dhashay, ya cunuga maalinta markay saa u dhashay, koo cunuga waada dhashay, maaragtay guriga hagaajisanaysay. Horta ku sheekeeye. Ee dhashaybo guriga hagaajisanaysay, ur kasta ay yeelatabo ma la boonayso. Candhuuf la tufaayo malaha, raqi la cunayo horta malaha. Horta taas horta kugu raacsanaya aniga.
Waa dhulka cad.
Dhulkaaga was.
Haye, waa maqlaysiin Soomaaliya, haye.
Maya, maya, no, ani gabadheed le ka hadla, ani gabadh kale Soomaali kama hadlin, anaa baxra ay gelinin.
Gabadhaada bis.
Gabadhaada bisa ka hadlaysaa?
Ha, markay dhashay hoos igu soo qoraya gabdhaha Soomaalida. Walaalayaal, dhiiqo gala. Walaalayaal, walaal, waa baryaa.
Laba laba ma lahan, raqay ma lahan, waa haynaa taas.
Ani gabadheeda ka hadlaa, saaxiibow.
Waa ogolnahay.
Ha.
Laba laba ma jirto.
Laba laba ma jirto. Gabdhaha Soomaalina waa saasoo kale, gabdhaha laba labaa jirta gabdhaha.
Mama, adiga gabdhaha kuma weydiin. Dhulka madow qofaa loo xil saaraa la weydiinaa. Adi taada ka jawaab.
Ay soo qoray AJ soo wada bax.
Laba laba ma laha, kow.
Ani gabadheeda ka hadlaa, saaxiib. Ani gabar kale kama hadlayaa. Aan baxra gelin. Saaxiibow, saaxiibow.
Waa ka haynaa sida. Laba laba ma lahan, raqi lama cunaayo. Labo, haye.
Ani gabadheeda ka hadlaa, saaxiibo.
Ah, gabadhaada le waaba, gabadhaada le waa ognaa, haye.
An sagu ninka aqlo waa sagoodin. An baxra gelin rabaa sagoodin. Waa TikTok waxay soo geliyey.
Soo wada bax. Guys, hubka dejiya, ninkaa soo wada baxo. Wax badanaa faa'iideynaa caawa. Haye. Laba laba ma lahan, raqi ma cunto, labadaas waa haynaa.
Gabdhaha walaalahay ee ila dhasheen sidoo kale tawa laba laba ma lahan, raqayna ma cunaan. Gabdha qaara raqay cuno, qaar laba laba ah. Aniga Xaliima aysan ballami, saaxiibkay. Xaliima waa ku dhintaa, saaxiibkay. Xaliimo, Xaliimo. Ah.
Okay, laba waa haynaa, laba waa haynaa. Haye. Maxaa ku xigo?
Saaxiib, qandha aysa.
Areeteya, areeteya.
Saaxiib, hadda arta afqaldaan in lagu soo cayaa rabtaa, aniga ma ficil kari, saaxiibkay.
Guys, hubka dejiya, eja soo wada bax, u kaadiya, commentiga joojiya. Ninkaana soo daayo, aad dhegeysano. Okay.
Saaxiib, aniga gabdhaha horta saaxiib, wax yar isfaanina horta, wax yar is soo celinaa sug horta.
Ay.
Ana horta gabdhaha Soomaalida wallahi waa ku faanaa, wallahi. Wallahi been kuma sheegaya aniga.
Guys, waa isfahanaa, waa ogaada.
aniga Fiiriya, aniga gabdhaha ila dhashay.
Haye.
Ana wax ka sheegaya hadday arkaanna inaan nolol ku noolaana uma malaynayo. Guriga igu imaanayaan, dagaal igu qaadayaan. Waa ku dhashay qaad lahaan.
Haye.
Been kuma sheegaya, gabdhaha ay u hiiliyaan mar walbaba. Waa fahan soo maahan? Marka ani baxar ima gelinaysa horta gabdhaha ila dhashay aan ka cabsanaa. Horta gabdhaha ani badanaa gabdhaha Soomaalida madax ii saaran yihiin, laakiin kuwa ila dhashay aan ka cabsanaya ani inay ka xanaaqaan.
Sax.
Laakiin saaxiibo qofteeda
Kuwa kula dhashaa kugu daran. Okay, haye.
Gabdhahan oo igu diri gabdhahan, haye, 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 maanta waraa maqal. Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaa. Ninkaan maanta waxa qolka igu yimaaday. Aniga gabar kasta soo inoo dhalin.
Maxaa marka
Waraa xawaala ninkaan xawaala intay qol la galeen. Waxay dhaheen AJ baxar geli. Saaxiib. Saaxiib.
Dhimala saaxiibkaas, dhimala hal dhimala kugu dhacday tan dhimala waa haynaa.
Waa soo noqonaynaa.
Waana duuban
Waa soo noqonaynaa saaxiibada, dad saaxiibaday markii duubayaan saaxiiba iga bixiyay intaas.
Dhuuntaan soo qosla.
Okay. Horta saaxiibow, maanta waa kaftamayna, kaftanka waa furan yahay.
Haye.
Xaliimo igama xanaaqayso.
Waa la kaftamayaa.
Saaxiibo, waxaan ku weydiinaa, walaalow, ul cad waa tiri, ul madow waa tiri. Waa ku aragnaa innaga.
Haye.
Dhulkan madow iyo dhulkan cad aa sheegaysid maa soo wada baxda, walaalow? Maxaa noo gaaday annaga?
Okay, anigoo soo wada baxa, laakiin waxaan jeclaan lahay maadaama su-aasheeda ay iiga kaa horreysay oo aan ku dhahay different ay u kala bedelan yihiin noo sheeg. Waxaa dhahday markii uurka ay leeyihiin, khaasatan saa noo sheegaysa dumaashi, raqay ma cuntaa dhahday, wax dhanaan ma cunto. Taas markaa noo dhammayso, aniga dhulka cad iyo dhulka madowna waa kuu sheegaa, diyaar ah.
Ani ma dhihin taa, saaxiibo. Ani gabadheeda keliyaan ka hadla. Ani ma ku dhihin gabdhaha Soomaalida.
Ma adi Gabadhaada ka wadaa noo sheegay hala ogaado ceeb maaha.
Ani gabadheed No, ani gabadheeda keliyaan ka hadla. Waxaan ku dhahay gabadheeda markii ay uur yeeltaan ku dhahay raqay ma cuntaan ku dhahay. You know, liin dhanaan iyo waxaas ma cuntaan ku dhahay.
Kow. Labo.
Taas ku dhahay. Ani baxar kale egin gabdhaha Soomaalida, gabar kastoo Soomaali raqay ma cuntaa? Waa maya.
Hay, marka uurki waxaas marka maxaa marka walaci waxaas ma dareemayso marka? Umulna ma gashaa dhahday, umulna ma gashaa dhahday.
Umal ma gasho.
Umulna ma galaan.
Umal ma gasho. Cunugaa la dhalaa.
Dhulka cad umul ma galo, ogaada.
Cunugaa la dhalayaa, shaqada gurigaa lagu jiraabo.
Alla baga xanuun, wallahi, wallahi runta sheeg, wallahi ninkaa, wallahi runta sheeg. Ah, ogaada marka yaa ogaada.
Umul ma la galo, raqi ma la cuno, liin dhanaan ma la cuno.
Gabar kastoo Soomaaliyaas No, gabar kastoo Soomaali ah ma cunto raqi, ma cunto, saaxib.
Mindhiciraha ma xanuunaan. Ma gabdhaha Soomaalida waa la ogyahay, taas waa weydiinaynaa, laakiin dhulka cad umul ma galaan, waa sax, waa ka wada simanaha.
No, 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 ani dhulka cad dhulka ma dhihin. Ani gabar horta dhulkan cad maxay igu dabadaanay? Horta kaan wax kuweydiina.
Haye.
Afkaab ii gelisaba anige.
Ani ma raba magaca waxoogaa.
Okay.
Maadaama okay magacaada ka dhacay, laakiin sii daa, haye.
Okay, gabdhaha qaarna Soomaalida ah, qaar gabar kastoo kasta ma ahan. Gabdhaha qaarna raqayay cunaan, qaarna ma cunaan. Gabar kastoo Soomaali ana waa tahay, qaar walacay ku xanuunsadaan, qaar wadaca kuma xanuunsadaan. Fiiri, gabdho badanaa jiro, gabdho odheel dhashaa jiro, qaarna walacay ku xanuunsadaan, qaarna walac kuma xanuunsadaan. Gabar kastaa saas ah. Ama caddaan ha ahaato ama madow ha ahaato. Laakiin ani waxaan ka hadlay gabar kastoo Soomaali ana saa sheegaysid ma ahan. Wallahi kaftaniga ma ahan. Aniga markaan kula hadlaa, Ilaahay iga saray labada akoonti xataa hala tuuro, xataa intaan gabar Soomaaliya nag sheegi lahaa. Runtaan la rabaa, maogtaa? Laakiin waan jeclahay inaan la kaftamo anoo walaalahay.
Maasha Allah, si fiican, sax waa.
You know? Haddaan la kaftamana, Xaliimo walaashay, ogaada walaalkiinan ahay. Meeqaan i caydo, you know? Maanta haddaa xataa ni soo caayo xataa wallahi Haddaan soo caayo xataa qof wax iga qaadi kara Ilaahay ma ahayn ma jiro.
Xaliimo Cawalkuus haddii lala kaftamo caadi waaye.
Laakiin waxaan diidanahay anoo nin weyn ah, gabadho walaalahay ah ina caayo. Laakiin baxra igelis saaxiibkii.
Okay, su-aal kalaa wataa. Su-aasha kale waxay tahay, su-aasha kale aa wato waxaa waaye, ii sheege, dhulka gabdhaha caddaanka ah iyo gabdhaha Soomaalida, keebaa ku fiican ilmahayska iyo guriga iyo nadaafadda iyo shaqada iyo wax walbo? Keebaa power ku leh? Keebaa las dhihi karaa maanta allele qofkan ilmahaas waa oga tegi kartaa, waa ku kalsoon tahay? Keebaa is dhihi kartaa?
Hooyo kastoo fiican. Saaxiib igraalo.
Caadi waa, dhib mala saaxiib. Su-aal fiicanaa weydiiyey, soo ma?
Hooyo kaste, hooyo kaste, ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto, hadday hooyo fiican tahay, gurigeeda iyo waxeeda ayadaa ka taxadarayso, ayadaan haysanayso.
Okay, aniga su-aasheeda waxay u dhigantay, maadaama aan ogahay gabdhaha caddaanka muuda isaaran maku maqlani, maadaama gabdhaha caddaanka iyo gabdhaha Soomaalida aniga labadaba aan isku soo arkay. Adiga maybe ma soo arkin xaas Soomaali, weligaa sooma guursanin, sooma?
Hore u soco, waa ka hadlaynaa taasi.
Okay, dhib ma lahan, muhiim ahan. Marka waxaa ka waday gabdhaha Soomaalida ah markii la dhaho dhanka ilmaha iyo guriga iyo hoosha iyo wax walbo, they're very strong, they're powerful as I know them. Shaqooyin guriga way ku filan yihiin, waxay ku filan yihiin ilmaha, way ku filan yihiin, waxay ku filan yihiin cunaday ku filan yihiin. Ninka ma dhibeeso, waxay leedahay, "Just go to work, shaqadaada aad soo noqo, problem ma lahan." Kuma stress garaynayso, kuma dhehayso xaggee joogtaa ku aaway.
Tee waa Taas tee waa taas? Soomaalida miya ama gabadha kale?
Gabdhaha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida.
Haye.
Okay, halka gabdhaha oo ajaanibka ahne ay ku soo wacayaan, ay ku dhahayaan, "Kaale imaaw, ilmihii ilahaay, inta imaaw, kan isoo qabo, help me, inta joog, kan soo qaad, kan yaal." So maxaa keeni karo labada dhinac sababta kala duwan yihiin? Maxaa waaye sababta gabadha cadaanka waxay ku leedahay, "Intee joogtaa? Xagaalay, ilmihii haay, shaqada ila qabo, guriga ila gal, kushiinka ila gal, kan ila yeel." Gabdhaha Soomaalidana kuma dhehayso gabadha Soomaalida, "Jika ila gal ama icaawi." Habarteeday ka tahay, shaqadaadii aad ku leedahay inay cuno ku siiso, caloosha tig kaaga dhigtay ku leedahay, "Go work."
Wallahi maanta lef lefaa wadaa, inaa lilah, anaaba kaa naxayo.
Ma fahante? Ma aniga wax badana ii qarsoonaya jiri oo hadda banaanka ii imaado, ma fahante, kaasin?
Waa gartay. You wanna sit down in the corner?
Hadda waa kasaa indhaha taagaysa, waa yaaban tahay.
You wanna read? Yeah.
Weerar lagu soo saaxiibka, fiiri.
You wanna
Waa jilcan yahay. Hi.
Okay, go sit down over there and I'll
Saaxiibkii waa jilcan yahay. Waa kaa markii lasoo aado dhinaca taagaa. Saaxib, waana ku gala, raali noqo. Waxaa dhahay oday markii lasoo weeraraa dhahay, waxaa waaye waa gadaashadaa kaa xanta, raali noqo.
Ninka fulayga ah waa ninka ragga ah. Haddaaba Fulay ahayn oo gabadhaada ka cabsanaynin, nin ragga ma tiid.
kaa.
Dadka qaar hadda su-aashaas aa ku weydiido dhihi lahaa, "Anima fuli, anima naa ka baqa." Smart man. You are very smart.
Aniga gabadheeda waa iga adag tahay, gar iyo gardarraba. Intay igu soo istaagto ayadoo xanaaqsan, intay soo istaagto, halkaas igu soo istaagto, waxaan fiirinaya waxaan isku nahay, jaceylkeenna, caruurteenna, familkaan fiirinayaa, madaxaan hoos u dhigaya, waxaan leeyahay, "Quruxleeyo, iga raalo," madaxaan ka dhunkanaa.
Maasha Allah. Saasa kaa raggeed.
Ayadoo Qoftii xanaaqsanaydba maba aanba no.
Raggeed.
Ma fahamtay?
Raggeed.
Adigana intaad soo fadhiisatid adoo madax weyn leh baa naago oo adiga waxna kuu ahayn intaad baxdid baa hotel ula tagtid, baa qolkooda ula tagtid, aa leedahay rajisinada iska siibtay oo lugta iisoo dhigtay. Waxaas qashinimo soo ma aha?
Adeer, garbaash xalaal waa, laakiin su-aasheeda iiga jawaab kadib garbaash. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii garbaash horaa iila dhacday, waxma igu kaa dhiman.
Ka waran tawar, taas soo qalad maaha?
Maya.
Taas.
Horaa iila dhacday, wixii oo dhan horaa iila dhacday, horaa ii garbaashtay mogta.
Maya.
Soo marka Maxaa keeni kara differentigaas?
Garbaash.
Maxaa waaye? Mase dumaashaaf Soomaaliya fahmi waa ka dhacna.
No, waa ku socon karnaa abo, wallahi igama xanaaqayso. Waxay ogtahay nin fiican inay Muna waa ku salaam abaayadis gabdhaha Soomaalida i taageero shashada iyo garaaca soo Serbiyow walaal.
Sax.
Horta gabar waa gabar. Gabadha Soomaalida horta waxyaalaha ay ku fiican tahay runta aga hadalno. Horta haddaa gabadha Soomaalida ka tagtiin, cayaalkaaga meelkaa ma aadayaan. Hooy, waa ku salaamay. Runta ka hadlaynaa. Cayaalkaagaas cayaal weligii Soomaali ku dhex jira noqonayaan, cayaal kaa dhumaya ma ahan. Runta kuu sheegaa. Runta waa runta Ilaahay. Marka aniga waan kuu sheegayo waxay tahay, ama qabiil kale ha ahaato, ama qolo kale ha ka timaado, ama qowmiyad kale ha ka timaado, gabadha Soomaalida cayaalkeeda weligeed kaama dhumaayaan. Cayaalka dadkay ku dhex jirayaan, familkay ku dhex jirayaan, cayaal Soomaali ah waay, way ahaanayaan, waana ku dhimanayaan. Laakiin aniga adigoo kaleeto, run marka loo hadlo, waxay tahay maalintan cayaalkana laga qaato oo cayaalkaas ay mudaan, maalintaasaa noogu dambeyso. Runtaa kuu sheegaya. Cayaalka waxay ku fiican yihiin, mar walba ku fiican yihiin nin rag haddaad tahay oo adag oo weliba birlab ah oo xaaskiisa ka xanaajinayn, familkiisa haysanayo oo la joogo. Haa, waa gabadhaada waa la joogaysaa, caruurtaada waa haysanaysaa. Caruurtaada meel waa waaweyn yimaada, kii ugu weynaa 14 sano galaya, ayagana waa weynaanaya mar insha Allah. Waa fahan soo maaha? Laakiin walaal, waxaa la rabaa maalintaad ajnabi guursatid, waxaa la rabaa inaad ogaatid dhibkeeda iyo dheefteeda. Dhibkeeda inaad ogaatid, caruurtaada hadday fariiri ka baxaan oo ku dhamaatay, ka waran haddii inta caruurtii gabadh intaa kala tagteen oo nin kaloo caddaan ay guursada, ka waran?
Dhibaato ah wallah.
Runta loo hadla, weliga Allah waa la fakaraa. Nin weyn baan ahay maanta, waa fakarayaa. Waxaan ku fakaraya waxay tahay, ka waran haddii nin African American ay guursata, ka waran oo cabtooy ah oo carruurta ka hadlaya, ka waran? Mar walba waa la fakaraa. Waxaa lagu fakaraa qofkaa guursanaysid nuxurkeeda iyo dadnimadeeda iyo dadkay tahay aa la fiiriyaa. Waa fahan soomaa? Markaan ku leeyahay gabadha muslimka, horta diinta waa nasteexo. Qofka gabadha tartiib baa ugu sheegi kartaa, waa dhigi kartaa, "Walaal, muslimnimada saan waaye," waa bari kartaa. Laakiin markaan ku leeyahay gabadha muslim ka dhig oo gabadha muslimnimada si fiican u bar oo diinta bar, waxay tahay inaynan ay adigana ay ku siiso xaqaa leedahay ninimada ah, ayadana ay qaadato xaqay leedahay dumarnimada ah, oo labadiinaba barrierkiina oo dhexdiina aad ogaatiin waxaan dhex yaallo, hadday cayaal yihiin, hadday jeceyl tahay, hadday wada noolaan tahay, wax walbo. Adiga hadda gabadhaada waa gabar sharaf leh. Anaa horena u dhahay gabar aad u fiican. Ayaan hore way timaada, qolkayga timaada, inaan dhex galnaa la rabay. Aniga waa ogahay haddaan TikTok aan dhex galno, nin maanta xaaskiisa loo dhahaa la hadli kara inaad ahayn waa ku ogahay. Af Soomaali Ilahi waa ku baray, intaasoo caruura ku haysaa, intaasoo ku haysaa, waan ogahay ciyaalka xaafadda inaad tahay. Laakiin waxaa rabtay inay soo dhex gasho bulshadii, in lagula heshiisiiyo waa iska jecleed. Laakiin walaal, ayada markaan soo qabanay maxay tiri mataqaanaa? Inaan kaga hadlo wax personal ah ma rabi. Fiiri, she doesn't want to talk about anything personal TikTokan. Ka war naa kale haddii aan leed, ka war eygaan eygu dhalay, anigoo jiifu madaxa xaaraanta iga dhuftay, anigoo saan madaxa saan igu dhuftay, kibibaba igu dhuftay. Walaal, gabadha waxaa la rabaa saan oo kaleeto haddaa kala tagtiin, sharaf inaad kala tagtiin. Shal hadday soo gelineed ka waran, dhihileed ka waran, Siciid Sarbi waaba toogba, ka waran hadday dhihileed ka waran? May dhihin. Waxay tiri meeshaan private aga hadla ma rabi. Salaana ugu taaga dumaashiday, waxaan dhaha noolow.
Si fiican. Waxa keenaya waxay tahay, ejow, nin horta aniga ma aaminsani naagteeda aa qabo ama naag kale ha noqoto, any naag aa qabo, weligay ma aaminsani inaan social media intaa imaano ee dadna kala dhex galaan ayna heshiisiyaan. Taas horta ani ma aaminsani haddaa kule aniga.
Sax.
Adna sidoo kale nin ragaa tahay.
Waxaas Soomaalida ku kalifayan horta ani waa garan waayo. Waxaa arkaysaa nin inaag isqabo oo intay isdagaalaan meel kala tagayaan, meesha lagu heshiisiinayo. Waa waxaa mararka qaar la yaabo, waa fiiriya, waa yaabaa. Aniga xaaskayga shalay markaa isku dhaceene, waxay u imaaday wax kale ma ahayn, waxay ahayd naag igu aragtay. Okay, naag hadday igu aragtay, nin raga ahay, gaf waa iga imaan karaa, cimaamad waa iga dhici kartaa, waxbay isaga iga noqon karaan, shaydaan igu xiriiro, bini aadana ahay, computer ma ihi, sooma waxba iga gaf waa iga dhacay, waxba iga qaldameen. Okay, haddee wax iga qaldameen micnaheeda ma ahan inuu aniga familkayga dumay. Ma fahmaysaa? Aniga haddii nafta intaas labada kur liiga goynayo, ilmahayga waa ku ag dhimana. Ani haddaa kulahay, brother.
Aabo fiican.
Ilmaha waa Ilaahay hadiyad oo bixiyo, diintana waa nasteexo, waa saxanta, brother. Smart manna waa tahay, nin lagu daydana waa tahay, saaxib. Markii kaftaka laga soo tago, niyow, ilmaha markii annaga aan dad ajaaniba guursano, aan ilmo ka dhalno, mas-uuliyad gaara oo aad u weynana saaran, waan ogtahay waxay ay tahay. Sababta waxay tahay
Double oo gabadha Soomaalida kugu lahaan lahayd ee ku saaran, run waay.
Exactly, waka. So marka waxaa ka wadaa, brother, mas-uuliyad ayadii kow ay naga saaran tahay, laba caruurtii mas-uuliyad naga saaran tahay, saddex annagoo nafteena mas-uuliyad naga saaran tahay, saddex mas-uuliyada qaadaysaa. So marka brother, aniga wax walba ha igu qaadato, meesha rabtaa ila gasho, meesha rabtaa ila fuusho, waxaa aaminsanahay in aan aniga aan caruurteeda iyo familkeygaba aan ilaasho karo oo aan aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay wax kale ma ahan, waxay tahay in uusan qofna kala dhexgeli karin aniga caruurteeda.
Aan kaa dhexgala, kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa. Marka gabadha caddaanka ah maxaa u kolkoolisaa, gabadha Soomaalida ana aa hoos ugu fiirsan?
Wallahi hadaayad adaaba sheegaba, adaa hadaayada sheegta, brother. Nin walba naagtiisa ama caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto, waxaa waaye big deal ma ahan. Muhiimadda waxay tahay nin walba naagtiisa inuu kolkoliyo, ceeb ma ahan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hore u sheegay, diintana waa lagu sheegay, naagtaada caddaan ha noqoto ama madow ha noqoto, brother, xaaskaaga waaye, waa u dhaxday, waajibaa kaa saaran, waa naagtaada xalaashaada ah, waa inaad kolkoolisaa, aa madaxa saarataa, aa faanisaa, wax normal ah waaye. Ani haddaana maanta ayada aana faaninin, ma naag aana qabina faanina? Waa maya. Xaliimo Soomaali waa ila dhalatay, waa walaashay, of course, laakiin hadda for the moment nin waxa ay xaas leh, caruur u joogto, kiiskiis oo xiran yahay, mawduuc kale iskuma furi kari maanta.
Okay.
Fahmaysaa?
Su-aasha kaleta marka kugu soo noqonaya, su-aalaha kugu soo noqonaya, gabadha Soomaalida ah, sida gabadha caddaanka ula socotido, ugu xaragoonaysido, gacanta u wadatido, gabadha Soomaalidana saasoo kaleet maxaa loogu xaragoon waayo?
Good question. Xala ka hadlaya su-aashan, waa inay gabar soo qabataa aa weydiisaa. Xala waxaa dhahay hadda adiga, ani adiga isku mid aan maanta gabar cadaan qabta, ani gabar cadaan qabaa. Maanta markaa banaanka aadaysa, xaaskaa garabka qabsata, adaan hadda sheegaya, gacantaa qabsataa, magaalada isla aadin, normal. Of course, me too, I do it. Markaa banaanka aadeyno gacanta isqabsanaa, ya guriga markaa ka baxayo waa israacnaa, shopping mall isku raacnaa, ya cinema isku raacnaa, movie u wadaa, theatre u wadaa, gacantaa qabsadaa, of course. Waxay ku dhici weysay marka Faaraxan gabadha madowga qabo oo Soomaaliga markay baxayaan, muxuu gacanta u qabsan karin, u hor cararaya mar walba?
Okay, su-aasha kaleta waxay tahay
Ayagaa la weydiinaa, sababta ani ma ogi.
Waa weydiinaya su-aalaha, kugu soo celinaya su-aalaha, ragganna ka jawaabaan waa rabaa. Markay gabar caddaan ama gabar ajnabi a guursatiin, ayada keliya ku ogaatiin oo qof kaleba fiirsiin, laakiin gabar kale walaashina Soomaaliya haddaa qabtiin, naagaha kalete iyo labaa Ilaah ii baneeyey, saddexa Ilaah ii baneeyey, afara Ilaah kuu baneeyey, taas ma diidanin. Laakiin wuxuu Ilaahay kuu baneeyey waa marka adiga aad u eexan karin ayaga ee ayaga dhanba equal ku yihiin. Adi hadda waxaan kugu aragnay hal gabaraan kugu aragnay.
Sax waa.
Maanta haddaa gabar Soomaaliya qabi lahayd, balaayo kale kuu qarsoonaan lahayd, social media ma imaateen. Maxaa dhacay? Taasa su-aashaasna waa taallaa meesha.
Okay, su-aashaas waa kaaga jawaabaa, easy waaye. Waxa keenayo, niyow, gabdhaha ajaanibta ah iyo gabdhaha Soomaalida isku nolol ma ahan.
Deganay, thank you. Haye.
Isku nolol ma ahan. Nolosha aan ka wado nolosha waa kuwa soo wada baxa, waa soo wada baxa.
Soo wada baxa. Soo wada
Nolosha waxaa ka wadaa waxay tahay gabdhaha, niyo, cadaanka eh ama ajaanibta eh waa serious waaye, waa gabdho kulkulul waaye.
Gabadha Soomaalida, gabadha Soomaalida waa serious, gabadha Soomaalida kulul.
Aa kuu dhameeyo, aa kuu dhameeyo, cousin brother, aa kuu dhameeyo. Gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha cadaanka isku mid ma ahan. Gabdhaha cadaanka waa gabdho kulkulul waaye, serious waa noloshooda. Waxay ku leedahay, "Okay, ma baxnaa mase maya?" Maya, way kaa tagaysaa, that's it. Ma taqaana bidix aad, midig aad, ma taqaano. Ma baxnaa? Waa baxnaa, let's go. Ma joognaa? Waa joognaa. Halka gabadha Soomaalidina fiiriya, midda kale oo ku jirta waxay tahay gabadha Soomaalida ninkan waxaa ku jirtaba Okay, Ilaaha kuu baneeyay afar. Waxa keenaya waxay tahay, brother, gabadhii ninkan wuxuu ka dhalaa 10 cunug. Wuxuu ku leeyahay israaqadii Ilaaha keenaayo. Ilaahay dadaalka oona faray oo dhahay hala dadaalo. Ilaahay nama dhihin sariirta adoo joogto ee joyow a israaqadii kugu keenaa, kuma dhihin. Ilaahay dadaalka oona faray waa ilowni. Dadaalka oo Ilaahayna faray, brother, maskaxdeena kuma jirto. Soomaaliya waxaa arkaysaa nin 10 dhalay, 15 oo dhalay, gabadhii oo 15 sano jirtay oo tug ka dhigaa, bashdhee bashdhee bashdhee, sanad kastoo la dul fuulaa. Waxaa ku jirto gabadhaas haddaysa laba cunug dhasho keliya inay ma dhasho tahay ilaa ay 10 ka dhasho markay ugu yaraato.
Soo wada baxda.
Gabadha caddaantana fiiriya, ma rabta ilmo badan. Sababta waxaa waaye xisaabay ku socotaa, way xisaabtamaysaa. Waxaa waaye waxay og tahay nolosha inay qaali tahay, wax walba ay very expensive yihiin.
Gabadha Soomaalida lafirkeeda caruur badan ma rabto ee ade raggaa ku qasbo.
Maya.
Runtaa loo hadlaa walaalkay.
Waalidkaa ku qasbaayaan, ani ma ihi.
Runta, no, no, no.
Waalidkaa ku qasbaaya iyo ninkii Ninkii wuxuu leeyahay haddaan ilmihii dhalin waa ku fura.
Firi. No. Waalid meeshan No, waalid ma yaallo. Gabadha caddaanka ahayd ama gabadha oo maarata ajnabiga ahayd, haddii aad leedahay laba ama saddex hadaa dhashid, waa iga halaa, waa iga olofolofa iga noqonaysaa, waa iga iilaysaa, joog joog naashnaashisid. Tii kale Soomaalida aad leedahay bil walbaba ama sanad walbaba inay dhashay rabtaa, waa qalad walaal maca. Runtaa loo hadlaya, ma ogta? Runtaan ka hadlaynaa annaga, waa fahan soo maa?
Brother.
Waxaan rabaa gabdhanaa soo saara. Waan rabaa maanta inaan si fiican u hadalno. Platformkan waxaan rabaa inuu noqdo platform oo Soomaali leedahay oo looga wada hadlo what matters the most.
Waa ogola.
Waa fahan soo maahan?
Ah.
Adiga marka walaalo, runta marka loo hadlo, waa runta marka loo hadlo, gabdhaha walaalaheen ah oo Soomaalida ah 95% waa dhaqmahayaan.
90 boqolkiiba 100 waa 100% waa weliba.
Abo qaar waxaa jira Japan xiranayo, waa loogiya. Runta waa hadlaynaa, maogta annaga 100% ma dhihi karno. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin, hadalkaana waa hadal daacadu iga yahay. Gabar waxaa arkaysaa oo ninkeeda adeecsan, oo ninkeeda gadaal daba taagan, oo ninkeedii waxeedii wadato oo hore u socoto. Ninkii laakiin saan uma socdo, geesuu fiirinaa, qofta mara guduudu qabtaba niyadiisa axaa galaysa tan ziba ma ka dhigtaa? Waa fahamsan
Meesha sii istaaji, waa ku barya, meesha sii istaaji. Maxaa keenaa mataqaanaa? Gabdhaha naftirkooda ayagaa laga arkay. Soomaali waxay hore ugu mahmaaday, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Gabdhaha ayagaa laga arkay. Gabdhaha waxaa looga arkay waxay tahay, ninkan waxaa ka dhadhacsan gabadhan haddoosan ka dhalin shan, lix, toddoba inaysan naag u noqonaynin. Shan iyo lix iyo toddoba qoorta u gelinaa, wuu ka tagaa. Marka saasuu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay naagtaa markaa shan ka dhishid way ku daynaysaa, ilmihii ku wareeraysaa, naag kale raadso. Ayadaa laga arkay, ayadaa inay Jabaan xirta laga rabaa gabdhaha. Ayaga inay Jabaan ka xirtaan waa ragga.
Okay, ni horta dhalinyarada exception aan siinaa. Haddaa Afrika joogtid oo gabadha jeceshahay oo nala degtid jeceshahay oo lacag haysanin, no exception waay. Lacagta iyo shaqada haddaa haysatid, gurigaa waa dhaqan kartaa, jeceelkaaga waa dhaqan kartaa. Laakiin haddaa labadii laba qaawan tihiin, isma qaadi kartiin. Runtaa taas kasoo noqonayna. Dhalinyarada Afrika joogo waxaan usoo noqonaynaa. Adi hadda gabadhaada ma ogoshahay inaad gabdho kaleeto qolalka ugu tagtidoo la hasaawdidoo la sheekeysatidoo la baashashid? Ma ogoshahay?
Wallaahi billahi anoo kaftamaynin, waxaa waaye horta naag ninkeeda inay naag ninkeeda inay naag la hadasho jecel ma jirto.
Okay, marka maxaa kuu geeyey marka adiga inaad gabdho kaleeto qol ugu tagtid oo tira rajisnin iska qaawiye? Maxaa kuu geeyey adiga?
No, aniga sababta ii geysa waaba kuu sheegay. Waxay ii geey waxay ahayd, baraada, aniga dhiigga Soomaalinimo ay qaaday, dhiigga beenbeen ma ahan. Waxay igu jirtay gabdhahaas walaalaha ah caawi, wayna i khiyaaneen. Nin rag oo la khiyaanin ani uguma xogay, uguma horeeyo. Baraada, waa la i khiyaanay, waa qorshe la ii dagoo ahay, nin iska socdo alla wata ahay. Maanta haddaa khiyaanadan aan lug ku leeyahay oo Ilaahay og yahay, maanta aniga gabadha iskuma soo noqon lahayn.
Hadda adiga hotel aad la tegi
Xaleemo way i khiyaantay, ayadaa dhulkii la goysay.
Isku filan taanka baay. Waxaa rabnaa kuu sheega saaxiib, gabar Xalimo kuma qayaanin, adaa isqayaanay. Sababta ah adiga adoo naag leh, xaas leh, caruur leh, oo hadda cunug yariisa ku dhashay, hadda cunug yariisa ku dhashay, infant aan leedahay oo hadda ku dhashay, see qol ugu tegi kartaa? Intaasaa su-aasha waxay tahay waa halkaas. Haddana waxaa tiri ayana waxaa tiri kuwad waxaa videoda waxaa tiri markaasaa u arkay nin ragaan ahay, ma ogtahay? Aniga dareemaan leeyahay, ma ogtahay?
Waa sax, waa sax. Hataa kula hadda naag isu ag fadhiisato, nin ragga aniga ma ka jeesan lahay? Saa maa la indhaha maa qabsanaa, ma jeesanaa?
Soo gabar ma qabto, xaas ma qabto, caruur ma lihid, inkaar qabe.
Adeeroo sheedaana iska jir. Nin dhalinyar 20 jir aan da'deedaa ku jiraa, niyo da'deedaa ku jira, 20 sana jira oo kaayar. Aniga da'deedaa ku jiraa. Haddaa wax arko Isha way iga dhici kartaa, way iga faki kartaa, adeer gacal.
Isha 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 Allah kaa rido.
Been maa sheegay Soomaaliya u dhahay. Isha way iga dhici aniga naag nool haddaan arko waa fiiriha aniga.
Ishaada waxaa la rabaa ishaada waxaa la rabaa No, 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 ishaada waxaa la rabaa inaan ku fiirino meelaha xunxun. Ishaada waxaa la rabaa inaan ku fiirino.
Isha ma la control kara, ayadaa is fiirinaysa iyo el control karo.
Haddaa wirsho aan leed oo indhaha isu qaloocanaan lahaa, gabar ma fiiriseen waxaa gabar u fiirinaysa.
Ilmaa control. Wallahi ma control karo. Hadda haddaa horteeda wax ku arko waa iska fiirinaa maano.
Hadda annagana ceebeynaysa, Faaraxa ceebeynaysaa marka saaxiibkay annaga saas ma lihin.
See ku ceebeena?
Faarax no.
See ku ceebeena?
Wiilal badan oo waxaa jiro oo gabar hadday guursadaan, gabar qabaan, aan gabdhaha kaleeto aan fiirinin baa jiro. Anaa ka kow ah. Naag kaleeto Ilaah baan ku dhaartay maba fiir, xataa ma islaami karto. Xataa salaamu calaykum AJ, wacalaykum asalaam, nabaday. Waraa life, war lifekan aan ku dhaa, lifekan soo ma aha.
Sheekadaas aan
Ilaah baan ku dhaartay adiga kugula hadlaayo, gabar kale lama sheekeysan karin. Qabiil kartaa noqoto, ilaah ma xataa Soomaali, xataa caddaan kale may noqoto, lama sheekeysan karin. Waxaan ilaalinaya gabadheeda.
Aniga Aniga wallahi waa la sheekaysan karaa.
Gabadheeda adna maalin walba halkaana ila taagantaa. Gabar waxaa leedahay en saddex positive waxaa ka sheegtaa quruxdaada. Saa dhihi kartaa, say ku dhigirta xas waraa inaan reer Mudug ku noqdo maarta adi reer Xamraan kula ahaye, reer Mudug inaan kula noqdo maarta hadda ani Gaalkacyo ka imaado.
Halkaasaa ka qabtaay, waa bilaabeen haye.
Najiib waa ku salaam saaxiibkay. Ayaan hore live aa ku jirtay, qofaa TikTok kula jirta, live kula jirtay, game aa ciyaarayseen. Maxaa tiri mataqaanaa? Saddex positive waxaa ka sheegtaa wejigaa qurxoon. Inay qurxoon tahay say ku ogaataa adi?
Anima ayaa ku dhasas qofka soo ahay.
Qofaa ku tiri erer waa ii duuban tahay ani, waa ii duuban tahay ani. Gadaasheedaan taagan yahay hadda, saan gadaasheedaan taagan yahay. Haddaa Xalimo kale soo qabatid oo liveka soo qabatid aad ka baxdid, anina ka bax, waa baalka injara waa.
Hantii kale banaankaa seexanaya.
Waa dhamaatay.
Wallahi raggeeda waa kaasa, gabdhaha saas waay, gabdhaha dhulka cad saas waay. Annaga maxaa noo diiday?
AJ waa arkaysaa.
Maxaa anaga noo diiday?
AJ waa arkaysaa macluul ku dhacday, dharkii laga qaatay, laga qaatay.
Gaalkacyo Gaalkacyo Group ka dhigtay.
Gaalkacyo heesaa arkaysaa, Gaalkacyo laa dheere laa dheere dhalay ah oo rafaadsan baan ahay. Ma jarteen ciddaan ka dhashay waa ila yaaban yihiin.
Laa ilaaha illa raajicuun. Wallahi billahi tallahi ya wallahi ma waa kugu raacsanahay somehow aniga naftirkayga AJO no. Gabdhaha cadaanka waa saxan tahay. Gabdhaha cadaanka horta waa aragtay, waa baahan oo kugula jooge, wax walba ay kugu sabri, laakiin naag ma kugu sabrayso, waa ila ogtaa taas. Aniga TikTokan influencer ahay, adana influencer aa tahay, waa iska baashaali karnaa. Gabdhaha ani waa la kaftamaa. Ilaah waxay oga gabar caawa aa shukaansada ma jirto. Serious dhabtanka kala hadlo waayo.
Hadda waaya naagta kale maxaa qolka ugu tagtay? Walaa anu wax kale igama dhegano, wallaahi wax kale ma arkin aniga. Naag Qolka waxa ugu tagtay aan rabaa walaalkay, taasaan ku rabo weydiinaa aniga.
Saaxiibo. War aniga Qofteeda TikTok GB lada waaba idaawataabo, hataa waaba ogaadaba. Ani olkuri ma ogan jir, waa iska babaqlayn jir, maba ogeen ilaan GB ya u samaysnaa. Intoona dagaalka dhico ka horaan arkay akoon oo buge markay rabtana, markaa taleefonka ka qaad maaga ama soo ag dhawaado, log out ay leedahay. Marka aniga maqaan log in.
War hadda meeqa Meeqa ani Xaliimo caana ay xanaaqsan mataqaanaa? Falo waa isku ahaan jirnay. Qoftaan TikToka qaraabane way soo gale, TikToka fiirine, gabdhaha arkay makeup masuran yahay, qurux badan arkay, block la qabanaa, dhab block lagu qabanaa, kan waa unfollow la dhahaa, block lagu qabanaa. Qof dadkii waxaa ma arkay oo commentiga fiican isoo qori jiray oo xanaaqsanaa arkay. Waxaan arkay maxay kaaga xanaaqsan yihiin.
Hadda ma ogeen.
Ilaa qoftaanaa blogaysaba no.
Bismillaahi.
Tii fool xun way sii tii fool xun waxaa leedahay tan ma fiirinayo, tii qurux badan block ku qabanay.
Wallahi raggeedii waa wallahi.
Ani saanaa fiir, waxaan dhahay qaraabaan dhahay, qaraabo cunto ma ay siinayna, ani aadu makeupkoodaa nacay. Waxaan ku weydiinaa.
Soo qabo Xaliimo, soo qabo su-aasha.
Ma soo An Xaliima hadda
Daani. Ma anaa kula fuulo, anaa kula fuulo.
Adada ila saarantaa soo qabana haddaa iga digtid waxaa ogaataa Gadaasheeda la fadhiya, soo ma jeedid?
Anaa saaran, waa la hadlaa.
Waxaa ogaataa aniga hadhowta gabadhan ugu dirtay banaankaa la ii saaraa, wallahi kaftariga ma ahan.
Ma wallahi ma kugu dira saaxib, si serious su-aashaas anaa iyada weydiinayo.
Haddana qabow banaanka ka socdo garkaan abuu macana, hadduu qabow galana intuu qaleel noqdo, aanay busaarad iga soo baxdo, daamanka dhan isku dhacaan, caatooba.
Isku filan soo qabo.
Aanin waxaan u keenaa crocodile Dundee u keenaa.
Ma ka hadlayno balo waay. Anaa weydiinaa su-aashaas. Adi su-aasha ii baas, wayna og tahay hadda inta kasii sheegay tartiib ana ii jawaabay. Adeer inaa banaanka imaata dib jir noqota annaga ma rabno.
Ilmaha hadli karaan Ima suuran karaan hadday islaama waar waa ku salaanay ay dhahayn, ima suuran karaan.
Maba lagu salaamayo hadda u shogaan, cid ku salaami karta ma laha.
Haddaan soo qabto War ejo foolxumo waa ku salaamay leeyihin, xataa ejo qurux badno ima dhihi karaan.
Ani keligaa la islaamo.
Ninka AJ gacaa lagu haya wallahi, waa dubaya AJ habeen basaasaa loo dubaa furlaata camal.
Ani waa daal, saaxiib, isku filnay soo qabso.
Mama waa ku aaminsana Saasaa kaa rabaa dantaa danteena ku wada jirto.
Isku filnay soo qabso, marka islaamaysna iga ilaali.
Adiga iga ilaali guriga islaamisid.
Asalaamu calaykum.
Ah, waa ii suuroonaysaa isku filnay walaa macnaha ii suurano. Waa suuroonaysaa, gadaasheeda la fadhiya isku filanay ku baryaa ii suuroon.
Weer islaameysaa.
AJO, AJO, gabadhaadaan rabaa inaan salaamay. Asalaamu calaykum dhehe, adiga yaa ku rababa?
Waa ku taageersanahay hadda, saan hadda waa ku taageersanahay.
Wallahi iga dhab waayo, wallahi waa idin taageera, wallahi I like her, wallahi waxaan ka jeclahay siday u labisato, Daruucda u xirato.
Haye. Maasha Allah.
Kaale iska arag, I like it, wallahi billahi.
Maalin waxaan rabaa diraacda u taalla dhan 55 xaba u taalo intainaan wada keeno horta life soo wada gala tuso.
I like markay Macaano
Ah, maxaan
inaan forjeeyaaro.
Abaa kanoo kale taa nala joogo, abaa fiir, ilaahan kugu dhaashay Siciid Serbia nala joogo.
Iska daa kan waa kan wuu weynaaday hadda wuu weynaaday, iska dhaaf.
Asaga oo naag qabo ninka qol la galay fiiri. Haddana nalefleefaya annaga qabiilkiisa la soo taliyey waxaa la yidhi.
Maxaa dhaa sii daaya isku filan ha sii daayo, ani maxaa sameeyey?
May, waxaan rabay, may, asaga hadda darbigu ka soo go'ay, hadda wixii ka dambeeyay nin adag buu noqonayaa, sidaas ugu dheganaa. Ilaahu mar gacantiisa ku soo celi, bal horta mar gacantiisa Allaha ku soo celiya gabadhaas.
Aniga Intaa noolahay Xaliimo ka cararma intaas u tagaa bi.
Waa khaldan tahay wallahi.
Hadda la weydiinayaa kamay I love you. Hadda waxaa leeyahay gabadhan kula hadlaystee waa isku filan dhalinyartee waa okay.
Hey sister, let me say hi to her.
Way xanaaqsan tahayba.
Allah horta iyada let me talk to her.
Saare ku xanaaqda.
Wallahi way xanaaqsan tahay, wallahi billahi tala gabadhan codka qurxoon la maxaa way tiri oo reer Mudug oo
May, wallahi I'm saying hi to her, let me talk to her. Waryaad.
Waa xanaaqday.
Gabadha codka farxoog asaa hadda bilaaba weerarka.
Waa sabab tagtay bay xanaaqday be. Maxaa adiga ka hadlashay adi adoo codku qurux badan codka inaad soo weynaysaa la rabay xataa inaad yartay maxaa saa igu gelaysaa walaashay eejayow inaad dumaashada amaan taageeraa inaad su'aal lama rabna baadiis waxaa la inaad tiraahdaa la rabay.
Ejo, wallahi you kidding No. No.
Waxay ii waran.
May, ejo, wallahi I'm just wallahi iga dhab, waa inaan salaamo rabo wallahi gabadha walaashay.
Hadda maxaa salaanta codkaa qurux badan baadiis codka inaad waxaa la rabay xataa adkeysaa la rabay walaashay.
Waxoogaa cod dhagaxa la imaato.
Ah, hadda saan gabadha waxaa xanaaqda wallahi waa baxda wallahi waa baxda wallahi.
Walaalo qof walba aboo Macaana baan dhahaay, maxaan sameeya wallahi waa u dhashay.
Hadda Macaan ma dhigi karto.
Danaga daa nagu dardarina baashaa ku dardarina walaal gabadha inaan salaamo rabo.
Wallahi billahi tala wallahi way xanaaqda wallahi waa tagta wallahi maxaa cunugan qeelinaya adi.
Can you call her? Wallahi, wallahi, I just want to ask her something. Can you, wallahi billahi.
Abba waa ku daysay qoftaas jaraanjarta hoos sii socotaa anin caawa banaankaa fadhisanaa.
Naga daadee baasha.
Beer isku filanay su-aasheena usoo noqonaynaa. Ninkan odagaa daada su-aalaha isweydiinaynay eeja waa saxan yahay walaalkeeni oo gurigaaga Allah kuu nuuriy saaxib, cadowgaaga u noolaaw, nin sharaf laataa saaxib. Naftiga daada iskalkaa kaftamaaye nin rag waa kii naagtiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa ilaashadaa waaye. Su-aasha daada ninkaan aan isweydiinayna waxay ahayd, Sacdii soo dhow, su-aasha isweydiinayna waxay ahayd gabdhaha iyo gabdhaha ajaanibta iyo gabdhaha Soomaalida. Gabdhaha ajaanibta maxay u diidaan inay ilmo badan dhalaan, halka gabdhaha Soomaalida ee 10 intay u dhalaan loogu dayaco oo ninkii naag kale u raadiya, halka kan cadaanka gabadha cadaanka oo qabane naag kale oosan haweysan karin? Aniga caawa haddii $1 milyan la isii xitaa gabar kale ma guursan karin, 1 milyan.
Below.
I'm serious, I'm serious.
Maxaa no Maxaa ka doontay qolkii hotelkii? Maxaa ka doontay? Anaga Hanoo susuuran, no, hanoo susuuran.
Waa la igaadee. Waa la Cad waa la igaade.
Aniga an runtaa kuu sheega walaalkay, aniga TikTokan suuro suuro uma jooga sax, runta u jooga. Qolkii maxaa ka doontay?
Malak waa la igaadee.
No, laguma gaaday, adaa isgaaday. See qol u aadi kartaa adi? Qol u aadi kartaa adi? Runta loo hadlaa saaxiibkay. Qof iga xanaaqayo weliga iga xanaaq qol suu ku aadi karaa se marka xataa saan markii marka saa u bixinaysay maxaa u carari weyday?
Se ku carara aniga dhulka mudan mar raba igu dambeysay ninkaa maqal carar kule se ku carara rabaaba ii da'ay jaanisa aheed.
Sacdiya Cali soo dhawa baadiis.
Carar kule balaayo ha carar se ku carara ayadaa iskeentee manaa keenay.
Questionkana weydiisay ma isku filanaa ka jawaabaysa mase anaa ka jawaabay?
Diidaa Sacdi adi.
Waxaa tiri maxaa ilmo badan loo u dhalaan maa tiri?
Ilmaha badan maxay u dhalaan ay raggan ay u dayacaan?
Taas horta idinkaa horta laba waxaa waay mid idinkay nagu soo laabanaysaa ragga haddaad tihiin, ma fahante?
Ha?
Ilmaha badanna idinkaa rabo. Gabar Soomaaliyeed ilmo badan maanta rabto koley waa hooyo oo waa la rabaa awlaada. Alxamdulilah, Allah noo barakeeyo. Maanta awlaad qoftii kumaan kun baa lagu raadiyaa oo lacag maalminba lagu raadiyaa sidii awlaad gabdhaha qaarkood u heli lahaayeen, laakiin idinkaa pressure-ka saaraayo. Allah waryaa, xagga familykana way ka saaranta. Waryaa, gabadhi maxay ku haysaa? Laba oo laba maxaa kugu ekeysiye? Waa maxay? Maa shan dhishid, maa lix dhishid? Pressure-ka familykana uu ka ima familka, siiba familka ninkay ka imaataa. Anaa hadda nii sheegaayo, gabadha maan ninkeeda hadduu maanta uu dhaho, "Walaalay, laba iyo saddex waa Alla na siiyo, waan ku faraxsanahay," oo ilmahaas farxaddii laga shaqeeyo oo ku taageertid oo ku caawisid, gabadha ma diideyso. Laakiin gabadha problemka ninka familkiisa ka socotaa taas.
Ninkaa keeno.
Ninka weeyaan anaa hadda nii sheegayo.
Sax.
Marka gabadha ma gabdhana way jiraan oo maxay ahayd ilmo badan iska jecel oo Ilaahayba iska jecelba kuleeyihin inaa dhalnaa rabnaa. Taas horta waa choice, laakiin 100% dhinaca familka oo ragga familka ay ka socotaa, because hooyadii, walaashii waxaa lagu leeyahay labay haystaa. War hadda wax dhalayna iskaga bax, mid kale raadi oo kuu dhaldhasho, boqolaal kuu dhadhasho. Marka taas waa taas. Mid kalena hadday waa ka dhawaajisay, waxaa uu yiri family aj gabadha kala cad oo yacni ah cadaanka meel walba waa la marnaa, laakiin maxaa u diiday gabadha kale oo Soomaalida inaan lala marin? Taas adigay kugu xiran tahay. Taas waay adiga ula mari weysa oo tan ula maraysaa. Intaasaan iiga baxay marka.
Okay, waa maqlaysaa abaayo su-aashay soo diisatay. Labada gabdhood waa ujeedaa su-aashay kusoo diisteen. Walaal, waxaa rabaa inaan ku sheego, waa ku ogahay inaad daalan tahay, waa ku ogahay maanta live inaad ku jirtay, 15 daqiiqa haystaa, waa ku ogahay meel la aadisid. Hadda aday familkaaga see ku yihiin?
Wallahi kaasinow, xaalku waa degan yahay, alxamdulilah. Niyow dumaashi, insha Allah the weekan soo socdaan rajeynaa inaan kulmi doono. Kulankeenana waa qorsheynayaa, big party aan rabaa inaan sameeyo, celebration fiican insha Allah. Kale waa soo deyn doonaa, ma fahamti qorshaha aan leeyahay. Caruurta laakiin way ila joogaan, alxamdulilah, waa ka warqabaa, caafimaadkooda waa 100%. Xalay iyo habeen horetaba caruurteedu way ila joogeen iyo habeenkii saddexaadbo. Marka de kole nin raga ahay, chance kale hal isiyaa dhahay, waxa waaye mar dambe ma fail garoobi dooni. So waxa waaye waa kaasaaniyo, alxamdulilah, ma garan.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, ma laga yaabaa inaad naag dambe guriga ugu tagtid ama hotel ugu tagtid?
Absolutely no, ma dhici doonto.
Balan ma tahay taas?
Gabarteeday ka tahay. Gabar dambo inaa gurigeeda tago waa habeenka xalay ah oo tagay waa, brother. Xalay hadda waa tagay. Last night was past, it will never come back, saas camal.
Xala waa tagtay.
Habeen xaloo tagay ama soo noqonaa.
Okay, waa ku fahmay. Ma laga yaabaa haddii xataa ay maaragtay tiraahdo xataa marada ugu kulaatay, shaatiga waa iska siibaya, inaa fiirsid ma laga yaabaa?
Awal aniga wixii iska ballaariya waa fiirina, adeer, sana ku fiirinay hataa kule. Aniga wixii iska ballaariya waa fiirina, brother, normal.
Weli weli Hadda weli ma carmaysnidee saaxiibkay, weli diyaar matidee saaxiibkay.
Maxaa animaa ka ballaariyay? Maya. Maya wallahi. Maya wallahi, aniga waa u sheegaba, waa u sheegay.
No, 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 wallahi, wallahi diyaar matid wallahi, no.
Wixii iska ballaariya ani waa fiirinaa dhahay, ila dagaalan. Aniga inaa wax aado wax ma soo fiifiirinaa dhahay, laakiin anoo meelaha ila socoto, ayadoo ila socoto kuwa iska ballaariyaan anoo fiirinaa.
Serious matid wallahi.
Dharbaaxtin lay ka wareeraale ayadoo la irbaaxa.
Wallahi wallahi War wallahi serious matid wallahi.
Maya wallahi, fiiri. Sometime waxaa aadnaa Buula aadnaa, buulashu waa taqaan lagu dabaasho samaha.
Lacalla ka soo qaad. Lacalla ka soo qaad buula aaday, qof tooyaa soo baxday, waxay tiri, "Allah, meesha buulka maanta kulaal waa, inaan qabis inaan maarata buulka galaan rabaa." Jaakada iska siibtay, fanaanada iska siibtay, rajabatada kaliya soo xirtay, baraa kaliya soo xirtay, ma joogi, ma fiirinay ama waa sii jeesanay?
War aniga dharbaaxtin la arkaawo, buux ayadoo waxay ugu dhaceen la arkaa bis waa soo jeestaa. Anoo iska fiirinaa, markay aragtina baxsanay, zum, waxbaa iga kacay hal mar, waa soo jeestaawo, saa dhaa, okay, xagee adaa?
Iimaanka lagaa qaad, kan iimaankii baa Ilaahay ka qaaday.
Fahmaysaa?
Iimaanka lagaa qaad.
Ma iimaanka ma adeer.
Iimaankii iimaankii baa kaa tegay.
Wixii iska ballaariyaa waa la fiirinaa, wixii banaanka waxooda keenaa waa la fiirinaa.
Iimaankii iimaankii cirka kaa aaday, halkaasuu kaa aaday. War adiga kaale, hal qof aad tahay soo ma ogid? Ilahay ka cabsaniyo, maxaa kaa qaldaniyo horta?
Hala ahay.
Kaale adiga kaale.
Hala ahay, like shaydaan waalna isaaran adeer, ma fahamtay?
Iimaankii halkaas kaa tegay, halkaasuu kaa tegay iimaankii. Qofta aragtida mara gudub waxaa leedahay qoftan saydidiinka boqortaa is leedahay. Maxaa kugu wato xasniyo? Familkaaga carruurtaada la joog, walaalkay qaaliga saawaniyo.
Ma ani waa dhaqanaa.
Ilaahay wuxuu shaarba kaaga soo bixin waay intaan keli kaaga soo bixiyey maxay tahay? Iimaanka cirkaa aaday.
Wallah caawa xeer, caawa xeer, caawa xeer maahane, wallahi saas maaha adeer. Ani wixii iska ballaariya AJ waa fiirinaa, taas waa normal. Adi haddaada fiirinin, aniga waa fiirinaa, waana kuu sheegay aniga.
Aniga marka
Buul weligaa ma isku raacdeen? Buulka lagu dabaash ma aadin?
Maba lii ogolabe.
Ah, kiiska waa gooni.
Sababtoo ah gabdho isqaqaawinaya jooga meesha, lima ogola. Guriga gadaal buul nooga yaala, gurigan xataa buulkiina xataa marorin waxaa ku saaran geedo weyna saaran oo si nolo arkay.
Indoor waa miya?
Indoor waa haa. Waxaa aadi jirnay meeshaas. Maalin maalmaha ka mid ah mid timaaday, dharkay ee iska siibtay, waxaa la soo baxday swimming suit la soo baxday. Waa ogtaa umalaynaa.
Aya.
Odayga anigana ilaa amarkiis mis ilaalinaynin saanaa dhahay iyo gabadha fiiris dhinacaan fiiriyey, dhinac lee fiiriyey, xataa ayada xataa ma arkin, gacantana lagu dhegay no.
Intee dacmo?
Cunugiriis camal gacanta lagu dhigay, anigana waa sii ordaayaabo no. Waxaa lagu yiri, maxaa fiirinaysaa? Baasirkaa taawus. Ah, ana waxaan dhahay marka qoorta.
Okay AJ, su-aal kale kuu dira. Ma laga yaabaa adiga dimaashii carruurtiina inaa baag samaysaan oo aad gurigii usoo noqotaan, wadankii aad geysid? Hadda aniga kulamida ahay, gabadheeda waxaa geeyey Soomaaliya geeyey, Beledweyne baa geeyey, Muqdisho baa geeyey, familkii bay soo baratay. Meeshii guriga aa ku dhashay ayaan dul geeyey, beeraha aabbe uu leeyahay bay tagtay, babaay fresh baa soo siiyey. Adiga ma laga yaabaa inaa wadid oo aad carradii iyo meeshii aa ku dhalatay aa geysid? Ma dhici kartaa?
Aniga waa bixi lahaa, waa aadi lahaa saaxiibkii, laakiin cayaal Xamar oo celin ahaa igaaday.
Sabab?
Waa igaadan saaxiibkay.
Saluga.
Anoo TikTok ku cusub waxay igu dheheen Sheekh Cali Dheere mid dhaho oo wecel wecel u eg, waxay igu dheheen kasoo xiro. Anima ogeyn bano ninkan nin fooffool xumo ah arkay ninkan kasoo xirtaa.
Meega u qaadatay?
Meega u qaatay. Dumaashi ma taqaana ninkan, meega u qaadatay bis. Cayaalkii waa ii soo galeen, waxay leeyihiin AJ gore Muqdisho imaane. An waxaan leeyahay cayaalkan niyo maxay Muqdisho ma imaane ugu lahayn? Anigana ilaa 3 beri dhan videoga viral noqday, intaasoo milyanaa daawatay. Anoo video soo qaato leeyahay wecilaa tahay, waa ku yaxay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadda marka waxaa isleedahay baxda waa lagaa soo ballaarinaa.
Cayaalkan marka Cayaalkan waxay leeyihiin AJ goorme ko isu booda kula ilma adeerana Gaalkacyo goorme imaanay kulaha. Waxaan dadkan Gaalkacyo intay igu wadaana dhaha ani iyo Soomaali, maxaa Soomaali anoo yaraa igu dambeysay. Haddaan saan soo fiiriyo video ila soo saaren wadaadkii anoo cayna haye, see Muqdisho ku imaanaya lagu yiri, see Soomaaliya ku imaanaya maalintii ani ayada hadda ayada Soomaaliya haddaa tirahdid kii manoliya leedahay haya. Anama ay gaada marka haddana cayaal oo waxaa jiro wacelinaa jiro, waxay ku leeyihiin AJ gabadhaada guriga Soomaaliya keen. Waxay rabaan marka gabadheeda inay maaragtay oo iyada oo socotay inaan arkaan suuraqad qaataan rabaan. No, ma imaanina annaga Soomaaliya socoddaa ma imaanino markii dadkaas laga safeeyo imaanayna.
Okay, aniga nin waxaa ahay Xawaadle, waa taqaanaa, adina MG aa tahay. Xawaadle markii nimankaas hadda Sheekh Cali Dheere aa og tahay iyo Xawaadle waxay ku dhigeen waa la socotaa. Cali Dheere wuxuu la dagaalsan yahay targetkiisa XL y Xawaadlo la dagaalsan yahay. Asoo Xawaadle la dagaalsan oo Xawaadle baaba ka dhigay ayaa ani intaa baxay, diyaarad tigid goostay, Muqdisho ka dagooday si laandheeranimo ah, Muqdisho diyaarad kale ka raacay, Beledweyne ka dagooday, roog cas noola fidiyey, baabuur soo saaray baraade ah, xaafadii aa ku dhashay oo raadeer la dhahay aaggii guriga aniga aa ku dhashay, baraake aa ku dhashay aa dulgii guriga anaa ku dhashaa dhan gurigii isku soo sawirtay. Waa ka soo baxnay magaalada meel kamid ah centralka magaalada Beledweyne aa meel ka degnay. 7 cisho aa Beledweyne ku sugnay, 7 days aa Beledweyne ku sugnaa, kadibna Xamara kusoo noqday. Marka ma laga yaabaa baraada adoon excuse u arkaynin in MG aa tahay, landheeraa tahay, meesha aa kasoo jeedid dad waxaa waa landheeryaala ka buuxo, adoona bakaynin inaa wax isku aadisatid, gabadha meesha aa ka imaata geey, wadanka aa ku dhalata geey, meesha aa kasoo nolosha kasoo bilowda geey. Waa meel loo wada baahan yahay, waa meelna wada anfacayso. Dhulkan cad iyo dabaqyada cadcad annaga ma lihin, adna ma lihid, adna ma lihi. Calankan kaa dambeeya iyo kursigan cad adi ma lihid, derbigan cad ani ma lihi. Meelaha aa ka imaana waa naqaanaa. Dhulka madoobaa ka imaanay, abaarta ka jirtay, qoraxda dhakada kaa qabanaysay, 38 degreega ahay, dhididka bash dhaas ka siinaysay, shaqfalaha ay ku ololayaan, Bumada ay kugu dhidideyso, gabadhii ay kuleedahay, "War waa la i ceejinaa kuleele." Aniga waxay u malaysay in la ceejinaa kuleelkii antuu ceejiyey, ayadoo ay taa madaxa wax ugu duubay. Waxay dhahay, "Waxbaa i ceejinaa, iga fuji."
Waa kaa Serbia ayada dhinaca Serbia iyo Soomaaliya fiicanbo.
Ani waa geehe, waa geey.
Hadduu calaaqa Serbia
Caadi waa ogolahay Serbia ha fiicnaato, Soomaaliya ha dhaanto, laakiin ani waa geey, waa geey, brother, waaya u geen laada.
Serbia waa wadanka keli ah oo Bosnia visa ay weydiinayso. Adoo visa doonaa Bosnia ka doonaa ku arko, la ilaha illa Allah.
Waagaas Maya, waagaas citizen ma ahayn, waagaas citizen ma ahayn, citizen ka hor baasaboor Soomaaliya ku jooga markaas.
Bosnia. Ha, waagaas.
Citizen ma ahayn ha.
Waxaan ku weydiinaa aniga Cabdulla Cali Gaas waa taqaanaa, soo maaha?
Cabdulla Cali si fiican ha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Cabdulla Cali Gaas, ha, madaxweynihii Puntland hore Cabdulla Cali Gaas baa wuxuu yiri, "AJ, Puntland kaa maaragta invitation kugu soo diraynaa, Puntland imow."
Sax.
Aniga iyo cayaalkan iyo gabadhan Puntland aan tegaynaa. Horta waa meesha koowaad Soomaaliya waxaa ugu dambeysaan ku dhaha, wallaahi qaxi. Puntland aan tegaynaa.
Sax.
Muqdisho waxaa ugu dambeysay qaxi, saaxiib. Puntland aan tegaynaa. Puntland markaan tagno Muqdisho, saaxiib, gurigaas kale xataa Muqdisho hataa waa la haystaa, saaxiib. Waa la haystaa, wala ma garanaya xataa. Muqdisho wuxuu yidhi adoo kaara, wuxuu yidhaa, "Garowe goof ma kugu yaallaa?" Anaa hadda Xamar goof igu yaalla, saaxiibkay. Wax goof ah oo igu yaallo habeeraatee ma jirto. Waa ku dhashay ma ahane, waa la qaatay, saaxiib. Ha, taas way dhaaftay.
Sax waa.
Ya, marka waxaan u socdaa meesha la yiraahdo Puntland u socdaa.
Sax waa.
Markaan tagana, Ilaah baan ku dhaartay, kaftaniga ma ahan, maalintaan Puntland tago, cayaalkan iyo familkan aniga aan tagno, madaxweynaha adduunkan ku dhahay si looga soo dhaweynaa liiga soo dhaweynaa. You have to believe it, wallahi, you have to believe it, for real. I'm not exaggerating, wallahi, for real.
I believe you, I believe you.
Madaxweynaha si looga soo dhaweynin aa liiga soo dhaweynaa, saaxiib. Nin weyn, nin kasii weynaa yimaaday.
I believe that.
Anuu suudkayga qabo, suud loogu talagalay qabowga qabo, oo abu macaan laandheere laandheere dhalo, wiil Soomaali ah oo wadankiisa kusoo noqda oo waa hor ugu dambeysay, cayaalkiisii, gabadheeda weliba halkaan iga dhigan tahay. Wiilasheediina labada gees iga kala taagtaagan afartooda. Aan meesha tegaynaa.
Sax waa in waa way dhici kartaa, possible waa way dhici kartaa.
Laakiin hadde aniga waxaa waa gabar hadday ii qosasho xataa masala ma u qosli karin. No, dhibka waxay tahay reer Mudugan waxaa waay markaad tagto waxay ku leeyihiin "Ina adeerka, ina adeerka" leeyihiin, moogtahay? Xaas way la socotaa.
Okay, xajka ma tagteen weli mise?
Ina aadnaa rabaa, saaxiibo, iisoo ducey, wallahi ina aadaa rabaa.
Okay, weli xajka maada tagina?
Tigin.
Okay.
Inta kahor TikTok soo galay waa kaa dhex galaa. Waxa inta kahor waa dhumay, waxba dhumitaana ahayd, meelaan ku dhumay, dhumitaan xataa meel baabuur basaa saarnaa, baskii aa lacagta laga xaday. Ana ogtaa, aan Muqdisho ku dhashay, Puntland wallahi weligay ma tegin, ogtaa soo maha, laakiin aad u jeclahay gabar. Marka baskii lacagta la iga xaday baan baskii meesha kalen aadi lahaa baa niyahow lacagtii marka la yiri baska kaleeto loo degaan degay baa li lacagtii keen, lacagtii ma hayabno, wiil yarna waa ah. Inta koran ka hadlay, maxaa dhacday in la yiraahdo magaceeda muxuu ah, lacagtii keen, lacagtii ma hayay. Gabaraa iga bixisay tigidkii. Gabadhina gabar waxay tiri, "Aniga reer Puntland aan dhahay." Fiiriya, Puntland aan ka dhis. Marka ana waxaan dhahay gabar reer Puntland aan dhahay, Puntlandna aan dhul ahaan aan u dhahay ee qadiimi ahaan uma dhihin. Waa fahamta maa? Marka sheekadii aa maalmo soo socotay, haddana TikTokan sida ogtaa umalaynaa, AJ akoontiga kaleeto waxay gelaysaa 3 milyan, saaxiibkii. Familka keliya waxaan nahay laba akoonti leh, labada akoontina milyan, laba laba milyan hor dhaaftay. Maxaan ku keennay? Xishoodkaan ku keennay, wanaagaa ku keennay, qadarintaa ku keennay, dhiiqada waa ka dheeraanaa, kaftankaa oo kaleeto kula kaftami karaa, saaxiib. Nin odayaa tahay, lejanaa tahay, kaftan yaqaanaa tahay, saan kuula kaftamaya wallahi rag kale uma kaftami wallahi. Maxaan kuula kaftamaya waxay tahay, waxaan kuula kaftamaya xataa cayaalka xaafadaada kaftanka waa fahansan tahay. Laakiin midkoo kaleeto haddaan intaan meel soo qabto aan saan kula kaftamo, Waa iska caytama, wuxuu u malaynaya wax kale u malaynaya, you know.
Eji, ani kafta kama xanaaqo anoo
Ha dumaasho hadduu iskrab iska caynaa oo waxna ka sameyn. Fiiri.
Waa saxanta sax.
Ha, marka haddana saaxiibow, dumaashii waxay igu tiri, life haddaa soo gashay nin la soo geli kartaa. Wallahi kaftaniga maa, wallahi.
Waa ku saxantaha saaxib, you are right.
You know?
Reerkaaga dhaqo saaxib, waa kugu raacsanahay. Nio nin raga waxaa taa jabhadeynayo, caruurtiisana ii sheegay ay sugayaan oo mustaqbal leh. Mideeda kale saaxiib, ani nin soo jaba ahay, Serbia waa kusoo jabay AJ. Maanta heerkan aad joogo, Ilaahay ka sokow, waxaa mas-uuliyaddeeda aa qaaday gabadha hadda aa qaban carruurta ii dhashay. Carab ilka way isgaaraan. Wallahi saaxiib, anoona kaftamaynin, gabadhan maanta aniga meesha ila soo martay ama meesha iga soo waday iyo maanta meesha aad joogo iskuma dhow horta AJO, taas ogow. Ninka raggan waxaa fiican xaaskiisana inuu ilaashado, meel dheer iyo meel gaabanba meesha rabtaa noqoto. Nin ragaa taa saaxiib, waa soo jabhadeysay, anna waa soo jabhadeeyey. Maanta waxaa suuragal anisa usoo jabay inaad adi usoo jabin, brother, ma fahmaysaa? Waana sax, America iyo Serbia maanta markii la isbarbar dhigo, Serbia baahi waaye, America number one, brother, ma fahmaysaa? Aniga Serbia markaa soo galaya aa imaanayay, nin tahriiba ahay, tahriiba kusoo galay. America waa imaan kara waagaas. Haddaan waagaas aa Serbia imaan, hadda America imaan lahay, maanta nin citizen ahaan lahay, fahmaysaa? Laakiin ma rabin America inaa imaado. Qorshahaygana ma ahayn. Alxamdulilah, maanta saaxiib khasaare ma qabo, faa'iidaa qabaa. Baasabor waa baasabor, kaaga iyo keyga maanta waxba isma dhaamaan oo aan ka wado wax yar ay dheer tahay. 20 wadana laga yaabaa inay dheer tahay aa ku tegi kartid. Kaaga keyga waxaa ku tegi karaa 157 wadan, kaagana 190 ku dhawaada ku tegi kartaa. So marka brother, muhiimadda baasabor maan, muhiimadda waxaa waaye waa meesha aad joogtid inaad ku nabad qabtid, lixda laxad ay kuu fiican yihiin, taajiraa tahay.
Gabadha Gabadha ma jecesha?
Cadowgaa ku noolaaw.
Gabadhaada ma jeceshahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac ilaaha kugu dhaaranaya, xaaskayga aa caawa qabo wax aa ka jeclahay caawa leel ma jiraan dunida, ma jiraan waxaa ka jeclahay. Haddii caawa lii dhaho adduunyada $1 bilyan lagu siinaa, ayada iska ilow, ayadaa rabaa, bilyan ma rabo. Waxaa aaminsanahay lacagta inaan ka tagi karaa, ayadaa qaadanayo. Waxa u leeyana waxay tahay saaxiib, meel dheer iskala imaanay. Muhiimadana waxaa waaye qofka saaxiibow duruuf iyo baahiba mar walba meesha iskala soo qaadaan ay ku xiran tahay. Aniga level zero iskala soo qaada nolosha AJ, level zero. Wallaahi billahi saaxiib, Serbia waxaa ana soo gaaray heer, waxaa xasuustaa YouTube-kiya kasoo sheegay mar anoo waxaa ogaa maalin wax aa qada ku cuna aan haysanin, lacag qoraacna aan haysanin, casha waxa ku cuna aan haysanin. Waxaa 24 hours waxna ma cunin, waxna ma cabin. Biyaha maqaayadaha inaad taga dhahay, "Please, glass biyo isii." Fahmaysaa? Marka nin rag saaxib oo soo jaba ahay, heerkan maanta aad joogan ayadaa kaalin weyn ka geysatay. Runta markaa kuu sheego, wallahi bilah, kaalin weyn oo weyn oo weyn ayada ayaa ka geysatay, abaalayna ugu leedahay. Wixii hore aan sameyn, ani dhalinyarnimo u sameyn, nin dhalinyaro ahay, shaydaan uu igu xiriiray. Ma ahayn nin doqone, ma ahayn nin naagtiisa iyo caruurtiisa inuu rabin. Caruurteeda waxaa ka jeclaa ilaah wejigiisa ma lahan. Ilaah baa imaqlaayo, ilaah ii deysto saaxiib. Waxaa waaye ilaah bay u joogaan, laakiin aabba ahay, mas-uuliyadda iga saaran. Gabadhaanne ayadana sidoo kale saaxiib meel dheer bay igala timaaday, nafsadeeda uga aamintay, beledweynaha geeyey brother, oo xaaladeeda og tahay. Waagaas aa geenayene very dangerous dangerous waqtigaa tegeen, waa lasdilay, dhag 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 dhag, ninbuu ninka ku xabad xabad ku dhufanaya AJ.
Hadda Adiga kelida keli laba keliyoodaa leedahay, hal keli muu bixin lahayd dee lagu dhihi lahaa hal keliya
Fahmaysaa? Ilimaa labada xabaa wallahi u bixinaa, wallaahi bilaahi tallaahi, labada xabaa u bixina caawa. Saddex kitaaba gacanta kugu gelina caawa, labada xaba u bixina caawa. Waa dhartay, kaftan maaha. Sababta ugu bixinaan wax kale maaha saaxib, waa caruurteeda hooyadood waaye, ixtiraam weyna iga mudan tahay, gabar sharaf loo wanaagsan waaye. I wish waxaa waaye calafkii inuu Soomaali noqdo aan jeclaan lahay oo gabar Soomaali aan jeclaado, aan xiriir la sameeyo, laakiin Ilaahay kama dhigin. Maantana gabar Soomaali waa walaashay, waxba uma qabo, waa ila dhalatay saaxiib. Haddaa Bridget ku arkan waa caawin haddaa kule aniga. Haddii Serbia timaadana, I will help her again.
Diinta waa ogahay, waa nasteexo. Ilaahay markuu soo hanuuniya hanuunsamaysaa. Ma laga yaabaa mar inay muslim noqoto?
Wallahi wax hadda ku tala jiro, su-aashaan weligaa ima weydiinin. Saaxiibow, waddankan aan deganahay community islaamka uu ku yaryahay Serbia. Maalin walbo aniga dukaan marketyada cunnada lagu gado inaad tago, cunno kama soo gato, hilib kama soo gato. Sababta waa aragtay, hilibka doofaarka iyo hilibka loda isku dhex jiro. Haddaa aad stateka aad degan tahay ay gaalo ku badan tahay, waa arki kartaa marketyada markaad tagtid, doofaarka iyo loda way isdhex geliyaan, hal meel ku wada jiraan, hal dhalo, laakiin different place kala yaalaan.
Niyo marka waxaa ka wadaa Islaamka ku yar waddankan, community Islaamka aad uu ugu yaryahay. Ilaa hadduu ku idmaayo, ma arkaysa qof xijaaban, ma arkaysa qof diinta ka sheekeenaayo, ma arkaysa masaajid laga aadamaayo. So brother, dhibaatadaas yara ay haysato. Insha Allah one day, like, waxaan rajeynayaa haddaysan Muslim noqonin, brother, I need to have a next plan. Plan kaloo ii degsan ma jiraa, laakiin I hope, waxaan rajeynaa inay Muslim noqon doonto. Soomaalida dhan waxaa ka codsanaya gabadhaas walaashan waaye, waa gabar Soomaali oo dhan ka wada dhexeyso, aan ka wada carruur Soomaaliya noo haysaa. Carruurteena waa carruur Soomaali oo dhan, adinka dhan waalida wada tihiin, inaa usoo duceysaan. Insha Allah one day waxaan rajeynaa inay diinta Islaamka qaadan doonto. Wallahi gabar xun maahan. Waxaa waaye waalidiinteeda intee wacdo anoo la hadlin hooyada aabe waxoo la hadlaysaa Af Soomaali iska jaxsanay, wax see tahay, ma fiican tahay, bariis bariis iskaga dhex daraysa oo hadlayso, bariisaa kasoo boodaayo ayadoo ku haysa aabo see tahay ya.
Marmarka qaarkood Marka qaarkood hooyada aabaha lacag ma u dirtaa iyada adigoo ku ogeen, adoo ogeen?
See ugu dirta mataqaanay? See ugu diray? Been ma sheegi karay, weligeed uma dirin, ani le u diro. Sababta waxay tahay aniga waddankaa kuma taala xawaalad Soomaali ah oo lacagaha laga diro, you understand? Xawaalad Soomaali ah oo lacag laga diro waddankan Serbia, brother, kuma taalo. Laakiin lacag wax ma aanay, wax aanan inta ka sheegi karin ee waalidiinteeda u qabata.
Maasha Allah.
You need to know. Wax hooyadii aabahey inta ay nool yihiin aysan maskaxdooda ka bixin oo wallaahi oolaadaa dhal Allaha iga qaada ay u samayso. Waa wax hooyadii aabahey hadday dhintaan xitaa is iloobi doonin ay u samayso. Ha ku qanca ama ha ku qancina Soomaalida.
Maasha Allah.
So lacag muhiim maaha. Lacag hooyadii aabahey ma u baahno. Wax ka wanaagsan ay u samayso.
War legend aa tahay.
Waa wax aanu ku iloobi karinba samaha ya.
Legend. Legend aa tahay. Gabadhaada Ilaahay kuu soo celiyo. Aniga salaanna waa kugu daray, salaan mar labaadna kugu daray. Nin waxaa tahay walaalkay aa tahay, nin ciyaalka xaafadda aa tahay, nina life la soo gala aan jeclahaa tahay. Kaftanada isla kaftameynina waa waxaas dhan wada kaftan. Anagoo ila kaftantay, anagoo kula kaftamay, laakiin mar waxay tahay aan ka wada samana, waxay tahay aabbaa nahay, aabbaa tahay. Waa fahamsan maahan? Gabadhaada yaa lagugu darin, saaxiibkay. Intaasa ku dhihi lahaa.
Ejo horta niyo ani hadda kula hadlaya gabdho badan oo Serbiana saaxiibanaha. Midaa kuu sheegaa, gabdho badan oo Serbiana saaxiiba lahay, saaxiibkaa laba kale ah. Macnaha gabdhahaas aa saaxiibadana ku leeyahay, xaaskayga way yaqaanaan, way noo timaadaa, anaa isnaqaanaa. Gabar Bosniana jirto, haddaa hadda magaceeda qortid waa helaysaa, YouTube-ka ku jirtaa. Hadda ka hor Geedisaan, YouTuberka cunuga Geedisaan la dhahayo oo vloggerka oo soo safro aa Serbia yimaaday, waa u geeyay. Af Soomaaliga aad ugu fiican tahay. Communityga Soomaalida way soo dhex gashaa, waxay jeceshahay canjeeraday taqaanaa, bariiskay taqaanaa, af Soomaaliga seta uga hadlay, fahmaysaa? Heesta waxay jeceshahay xataa ogsoono inaa ku jecelahay in maxabi qaadi. Hadda waa kuu daari karaa ayada naftirkeeda si all isda aragta af Soomaali, waxaa sidaa tama Soomaaliya is leedahay.
Maxaa naaga anaga?
Macnaha waxaa ka wadaa waa asxaab.
Familkaaga iyo soo gelin, familkaaga iyo soo gelin.
Maya. Way soo gashaa, xaaskeyga way taqaanaa, almost 7 year is naqaanaa. Waalidiinteeda ay bartay, guriga hooyada aabaheeda ay soo dhaweeyaan. Ani markaa Bosnia aado, ijaar mada guri ijaar ma ijaarto. Bosnia ani waa aadaa, bishii saddex mar aadaa, hoolaa iga soo galaan, danaa iga soo galaan. Markaa Bosnia waddankaas aa tago, guri ijaar dhan waalidiinteeda ima ogolaan, sababta guryo badan ay leeyihin. Wallahi bilah dad fiicanaa dhalay. So waxaa ka wadaa, brother, ani asxaab waa leeyahay, ilaa saddex gabdhood oo Serbian aqaanaa weligii, laakiin ani ayaga iskuma xadgudbin. Waa isku imaanaa, waa sheekaysanaa, maqaayadaa ku ballanaa, xaaskeyga isoo raacdaa, way yaqaanaan, caruurteedii banaan ku arkaan, weelal dhedheelaan. Sometime anaa soo waca ayadii xaaska uga tagaya, carruurtaada iska baashaala, waa soo noqonaa, fahmaysaa? So marka laakiin aniga danteeda ana aqaano. Gabdhaha cadaanka saaxiibo haddaa ku xadgudbo, waxaa ogaa beri gurigeyga dumaayo. Way fududahay saa ugu xadgudbo, laakiin waxaa adag saa uga lagu baxo. You need to know.
Okay, last question, saaxiibo, waa inaa ka bixis meeshaan. Wiil Soomaali ah oo ciyaalka xaafadda oo TikTok ku jiro, ma laga yaabaa gabdhaha Serbiyaanka inaad bartid? Kole mar walbaba gabdhaha dhalinyaro waxaa jirta oo jecel ethnicity kaleetan dhex galaan. Ma laga yaabaa inaad bartid?
Wallahi niyo gabdhahan Serbianka ah, muhiim ah Serbian international inay u guraan waa iska rabi lahay, anoona ka fiirinayn dhanka negativeka. Gabdhaha cadaanka faa'iidooyin badanna way leeyihiin, khasaarooyin badanna way leeyihiin, laakiin nimoo nin ma tahay ayaa ka bixi karo. Runta markaa kuu sheego, adi caawa adaa og, anna waa ogahay faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay, laakiin qof kale oo Soomaaliya ma ogaan karo. So ani waxaa kula talinaya qof walba calafkiisa asaa og, meeshuu calafkiisa u jeeda ha aado. Laakiin kii ani maanta idhaha gabar Soomaali ee gabar Serbian ee bar, brother, as much as I can I will help him hadduu u baahan yahay. Laakiin talada aa siinaya waxaa waaye dhulka madow ha la joogo, dhulkaas in wax lagu darsado wax dhaamo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Dhulka cad, brother, waxaa waaye very difficult waaye. Haddaa nimo nin ma tahay dhaa xaniya leeda aa ka bixi kartid, brother, welcome.
It's open, the doors are open. Haddii aadan ka bixi karine, brother, you are not welcome. Leave us alone, stay away from us.
Hadalka waa xareeya adkaatay.
Waa ka saaxib, I'm telling true wallahi. Hadda ani dhalinyaro badan AJ la soo xiriirin. Hadda kahor nin aan Maraykan ka yimaado oo Soomaali ah, weligaa ima weydiin, waaba hadda igu soo dhacday. Nin aan Maraykantu ka yimaado wuxuu dhahay gabar Bosnian i bar. Fiiriya, midna Norway ka yimaado, waxa ay samayn doonaan fiiriya. Kii Norway ka yimaada up to now wuu xiran yahay. Gabar Serbiana baray. Nin wuxuu ahay ciyaal suuqa oo club galo oo qamri cab uu ahay. Ninka aan baraya gabadha habeen every weekend club uu aadaa, every weekend, Jimco iyo Sabti gabadhuu club u wadaa. Gabadhaas aa barane gabar reere club ma ahayn. Asaa wuxuu ahay ey dhalo, wuxuu ahay club jecel. Reality dhabtan eja markaa kuu sheegay, Serbia night life, brother, night life markii la dhaho number one ay ku jirtaa, kaalinta koowaad. Wallahi ma ku fanaya.
Waa la baashalaa.
Number one waa night life ya.
Waa la wada baashaalaa.
Haa, meeshaan Serbia Sabti ilaa Jimco meeshaan club waa wada shaqeynayaan, night life. Laamiyada waa la tuuraya, cidla maba noqoto. New York umlaysaa, New York maarata, New York City camal, Times Square camal waa meeshan, maba laga dhamaadaba. Serbia 24/7 night life number one waan ku dhooya. Ciyaarkan wuu ila soo xiriiray, wadda ku imaaday, waa isbaranay, maqaaya isla fadhiisanay. Gabar ibaro idhah, gabar cadaan ah, inta ka Maraykan oo ka imaaday. War adaaba dhulka caddaa ka imaatay, adaa runta u socotaa ma kuwaas waa isfaham weyn. Haye, hadda maxaa ta gabar Serbian? Okay, come on brother. Gabdha aqaana ani, asxaab badan aa leeyahay. Gabdhihaa mid kamid ah u barmiyey, cafe baan isla fadhiisanay, waa sheekeysanay. Ninkaan saan saan waaye, contactay kala qaateen. Ciyaarkan woo ballamiyey, maqaaya isla fadhiisteen, way sheekeysteen. Weekendigaa lasoo gaaray, dhag, Jimcadii waa la cararaba, night life iyo balaayo party u waday. Gabadhii uu soo cabtay, uu soo labadooda soo cabeen, isbuuc ma wada soconin. Gabadhii waa isdagaaleen, fiiruu ku bilaabay gabadhii uu fiiray.
Mano, asalaamu calaykum. Haye.
Gabadhii oo fiiray eji, gabadhii oo labada daan oo feer oga saaray, nag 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 nag, sida nin ficise oo gabadh u feeray. Gabadhii oo ooynayso ee doqon doqon dhalo ahayo, asoo cabsana isdagaaleen oo cer ku jiro, ma fahamta? Saaxib, igaarkii gabadha markuu feeray, neighborhoodka maqleen, dhag, isla markii booliisa la wacay, waa la qabtay, waa la xiray. Gabadhii asoo wacay, Siciid, ninka waa idilay, anaa imaaday. Gabadhii oo afka wada dhiigayso oo garoonka intaan bararsan yahay.
Nin camal u dilay.
inta Bararayso ya.
Nin camal u dilay.
Nin camal u feeray, xitaa wuu garan waa gabadha dharbaaxtun ku dhufo, sababta wuu cabsanaa moogtaa. Waa wareystay, maxaa keenaa dhaa dagaalka? Waxay igama seero ku tay teleefonkaaga ii fur, ii kuu furi baa. Imagine ya.
Maraykanku ka yimaadana.
Maraykan ka yimaade, waa la xiray. Ku kale hadda Norway hadda 4 bilood uu xiran yahay. Norway ka yimaade, 4 bilood ma xirno, ma dham intuu xiran yahay hadda. Qabiilkiisa xitaa waa la wada yaqaanin, caawa ma sheegin.
Kuwa Cabtooy ah horta, nin cabtooy haddii naag ma hayn karso.
War kan cabteen maa, kan qamri macaba, Norway ka yimaade, fiiriya, qamri macaba.
Mama kan kala ka hadla, kan hadda la xiray oo naagta si u garaacay.
Waaba la yaabo Haddaa aragtidna ninkaana balood misdheysu u labisan yahay, brother, Rolexka oo wato, kabaha oo qaadanayo, isku jooga oo wato, waa u shidan tahay, ma fahmaysaa? Norway igaarka ka imaaday, gabar Bosniana baray. Waxay dhahay gabar Muslim rabaa oo Bosnian i bar. Waa baray. Gabadhiisa wada socdeen, wada socdeen, wada socdeen, wada socdeen. Muddo waxay wada socdeen 4 bilood xiriya, muddo ay 3 bilood xiriirkooda socday. Waa baxay, Norway ku noqday, waa soo noqday, waa ka tagay, waa soo noqday laba mar. Mar saddexaadki waa isqabteen. Taleefonkeeda wuxuu ku arkay qof message usoo dirayo, nin kale message usoo diray. Nin kale aa message usoo diray. Asiga hortiis 3 bilood isla socdaan, labadooda 3 bilood isla socdaan camal. Igaar ay hore isku yaqaanin, asiga hortiis aa message usoo diray. Kii oo arka marka dab loo celiyo aa la garan waayo. Gabadhii oo ku qaadqaaday nig waxa aan la yaabay, aan mar walba isweydiiyey, ma yaha inaan faaraxyaasha caynayo, laakiin waxa aan la yaabo faaraxyaasha fudaadka ay qabanayaan si gabdhaha gacan ugu qaadayaan. Saaxib, nag dhee, nag dhee, nag dhee, inta ku bixiyay ilaa haddeertan safaaradda Soomaaliya ee ciddiisa soo waca Norway, safaaradda Soomaaliya waddanka ku taalo, ehelkiisa maalin message usoo diraan, ninkii ha noola soo deeyo, qaanaa la rabaa, inta waayo lawyer ha loo qabto, gab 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 gab, ha kaa saartaa la marka.
Lonely boy. Wallahi gabadheed anoo xanaaqsan xataa uma dhowaan, xataa haddaa xanaaqsanay aniga qof iska aamusa ah, shiba iska dhahaa.
Sax, ma nin aqli badan oo ragaa taa saxa, naag gacan looma qaado, laakiin ragga qaar saas waa no, waa cawaan, waa saxa, ma fahamtay? Gabdhaha way dilayaan, ma fahmaysaa?
Ama Soomaali ha ahaata ama Soomaali
Way xirayaan walaa saaxib, safaaradda Soomaaliya waxba kuma qabanayna dheheen, wallahi way ka dhaceen saaxib.
Midda ugu hadda waa out of topic, laakiin midda hadda topic aan rabna inaan ka hadalna waxay tahay, adeer, ninaa wuxuu ku leeyahay naagta aad qabtid, topicaas maalin rabna inaan ka wada hadalno. Wuxuu ku leeyahay naagta aad qabtid xoog qasab baad ku leedahay waa inaad maaragtay aad baashaashid.
Inaad baashaashid.
Haa, may kuma dhigi karto.
Maraykan iyo adduunka dhanba haddii ay qofka maya ku yiraahdo aad xoog ku qasabtid, waa rape, soo ma ogid?
Of course.
Laakiin dadka ana waxaan rabaa inaan u sheego, gabar haddaa qabtid oo xaasaaga ay tahay, haddee maya ku tiraado, maya maya waa fiiri. Maya haddee ku ama Soomaali ha ahaato ama Soomaaliya imaan, gabar haddee maya ku tiraado, maya waa maya. Waa ku qabaa, wax walba ay samaynaysaa ma aha. Meeshan qolkan wuxuu u furan yahay inaan wax ka xishoonna maahan. Wuxuu u furan yahay qolkan educational purpose u furan yahay, inaan waxyaalaha maaragtay what matters the most inaan ka wada hadalno dhammaanteen. Laakiin dhalinyaro ayaana waxaa arkay ku dhahayaan aniga anaa saddexan kugu qabaa hari habeen markaan kuu soo baada. No, ma soconay saaxib. Maya haddii lagu yiraahdo maya, maya waa iyadoo maya ku tiraahda. Haddaad tiraahdo xoog wax ka qaadanaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay la mid tahay adigoo qof baxay oo qof aad aqoonin waddada xoogay oo kale la mid tahay.
Waa sax sax. Dadka qaar waxay fahmi karaan, no ya.
Ma fahmi karaan. Mid ku suban ku leeyahay aniga ku qabo xaaskayga hata haddii maya lagu yiraahdo, maya waay, no, hore u soco.
Waxaas Waxaa waaye Yurub kama shaqeeyaan. Ninka Yurub naa gacan ku saarada nin gabdho oo Bosnian ah baray oo qaban way jiraan, oo Bosnia u degan.
Maraykan Soomaali xataa kama shaqeyso.
Niman Soomaali Yurub ka yimaadeen oo gabdho Bosnian Bosnia ku qabaan way jiraan, laba wiil oo Soomaali ah, fahmaysaa? Laakiin dadka saxa isku mid ma ahan. Dadkan wax dilaa balwad waaye. Soomaalida marka dhalinyarta Yurub joogto badanaa balwadii isticmaalaan, qamrigaas iyo waxaasaa waalaya, ma fahmaysaa?
Qamri iska daaya dhe. Maraykan waxaan joognaa intaasoo qurbo joognaa, weligay Allah afkiisa xataa meel lagu gada xataa ma tegin.
Dadka isku mid maaha
Waxa dadka dilaya waa qabriga waay. Kaasina ii baashaan nin landheera aad tahay walaalkay aad tahay.
Safara Hadda caawa kula hadlaya Bosnia u socdaa. Can you imagine right now hadda Bosnia aadi rabaa.
Maxaa ka doonaya naaga kale u tegi?
Hadda Bosnia adaa, habeen dambaa soo noqonaano. Beri galabta.
Hadda niyo Niyo horta aniga adiga intaa iga tegin, walaalo macaano, ani xaasi waxas ima ogolo inaan babaxo meel la aadina ma ogolo, ama wasraacina ama baxayna.
Wallahi keligayaa baxay ka Waran only me hadda hawey gala meesha u socdaa kutusaa, fiiriya inta saacadaas ku jirna, fiiriya.
Ani waxaas lee ma ogolo wallaahi oo billahi, ama wada baxayna ama meel lama aadayni ama wada joog.
Wallahi.